Waxaan ku faraxsannahay inaanu caawa daah furno. Adduunyadu dee casri bay noqonaysaa, runtiina meel kasta in askari taagnaado maaha, waa inaynu dunida la jaan qaadnaa. Annagu ka dowlad hoose ka ahaan waxaanu isnidhi system noocan oo kalaa oo maalin la wada xidho waxaa ka wanaagsan marka hore inaad hal set tijaabisaan, siduu u shaqeeya inaad eegtaan. Haddii markaa kombanigaanu kula heshiinay ee keenay oo aan alaabtan tayadeeda aan ku qanacno oo uu u shaqeeyo sida loogu talagalay, in markaa dhammaan meelaha waddooyinku ay ku kulmaan caasimadda oo dhan in lagu wada xidho. Laakiin inta aan hawshaa la wada gelin, in marka hore tijaabadan la sameeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd in maadaama nidaamkani uu inagu cusub yahay oo la qabsiga baabuurtu ay wakhti qaadanayso, halkii meel walba inta lagu xidho baabuurtii oon la qabsan la daah furi lahaa nidaamkan oo kale, in marka hore halkan lagu sii tijaabiyo oo baabuurtii oo la qabsatay markaa aynu ku fidino dhammaan caasimadda oo dhan. Shacabka reer Hargeysa waxaan u ballan qaadaynaa magaaladu dhowaan waxay wada yeelan doontaa traffic light, meel kastoo waddooyin ku kulmaanna waa lagu xidhi doonaa. Waxaana dib u eegis lagu samayn doonaa nidaamka waddamariseed iyo jihooyinka baabuurtu markaa ay u kala soconayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.